Laba, ducaau alxayi alghaa'ib mutlaqan, mid nooloo maqan in la baryo oo fii xukmi alxaadirna aan ahayn, mutlaqan iyadoon la kala reebreebin, oo kaa maqan waxaa la weydiisanaya ha noqdo wax ka joogaa uu awoodo, ama makhluuqu wuxuu awoodo ha noqdo, ama waxaanu makhluuqba awoodin ha noqdo. Mujarad inuu maqan yahay baa ah manaatu lishirk, ayaa baryadiisu ay ku noqonaysaa shirki. Wa mithlu ducaai alxayi ducaau ljamaadaat, ducaau alghaa'ib, ducaau alxayi alghaa'ib waxaa la mida ducaau ljamaadaat, ma noolaha in la baryo oo kii noolaa laakiin kaa maqnaa un hadday baryadiisu shirki noqotay, famin baabi alawlaa an takuna ducaau ljamaadi shirkan kalashjaari walaxjaar. Wa mithlu dalika ayda ducaau lmalaa'ika waljin, baryada malaa'igta iyo jinka la baryo, liannahum binisbati lana fi xukmi alghaa'ibiin, hadday doonayaan haylaba ag joogaan jinku ama malaa'igtu, laakiin innaga marka laynoo eego makhluuqa maqan bay la xukum yihiin, mar haddii inay joogaan iyo in kale aynaan kala garan karin. Arrinka saddexaad waa ducaau alxayi alxaadir fima laa yaqdiru caleyhi ila allah, waa in la baryo mid nooloo jooga, laakiin waxaa la weydiisana wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin, isna waa shirki. Adducaau almutadaminu limacaani alcibaada, waxaa kaloo shirkiya ducada koobsanaysa macaanidii cibaadada, ka gaayati alkhuduuci waltadaluli walmaxaba, oo ciddan uu baryayo wuxuu u khuduucayaa, u duloobaya oo u jecel yahay bimacnaa si daran, oo xuduuddii muctaadka ahaa ee looga bartay markaa bani aadamka, tadalulkii iyo khuduucii bani aadamka in loo sameeyo la bartay, mid dheeraad ka ah ayuu u sameynaya. Marka xaaladahaasoo dhan baryada ilahay cid aan ahayn la baryaa waxay noqotaa shirki, duca ha noqoto, istiqaasa ha noqoto, isticaada iyo isticaana. Hal ishkaal baalan ku jiro fi lashyaa alati laa yaqdiru caleyha ila allah, ila wuxuu ka hadlayay kuwa dhintay iyo kuwa maqan. Marka hadalkan qof baa wuxuu odhan karaa ka dhintay in la baryada la baryo iyo ka maqan baryada la baryaa inay shirki noqoto, wuxuu sheekhu shardi uga dhigay in waxa la weydiisanaya uu yahay wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Inaguna labadaba maxaynu daba dhignay mutlaqan, soo ma? Ishkaalkaa way fahma, hadalku tadqiiq buu u baahan yahy. Muxuu ka hadlayey? Alatii yafcaluunaha cinda qubuuri alawliya, taasi waa baryadii kuwa dhintay la baryayey, sooma? Aw fii khaybatihimna waa baryadii la baryayey mid maqan. Muxuu daba dhigay? Fi lashyaa alatii laa yaqdiru calayha ila allah, baryada la baryo mid dhintay ama maqan ee la weydiisto wax ilaahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Taa mafhuumkeedu muxuu noqonaya? Haddii mid dhintay la baryo ama mid maqan la baryo, laakiin waxaan la weydiisanaya waxay makhluuqaadku awoodaan inay jaa'is tahay, mafhuumka hadalkani saasuu noqonaya, soo ma? Laakin hada laysa muraada lisheekh walaa ligayrihi min culamaai tawxiid, sidaa uma jeedo sheekhu, oo uma jeedo midka dhintay waa la baryi karaa haddii waxa la weydiisanayo waxay makhluuqaadku awoodaan. Ka maqanna waa la baryi karaa haddii waxa la weydiisanayo yahay waxay makhluuqaadku awoodaan. La, ducaa lamwaat mutlaqan bay shirkatay, ducaa lxayi lghaa'ibna mutlaqan bay shirkatay, iyadoon qudriya waxaa loo eegin. Sheekhu markaa muxuu u jeedaa? Waa bayaanu waaqic alqubuuriyiin. Jumladani waa jumla waxa weeyaan kaashif ah ee qeyd maaha mafhuum leh. Waaqica qubuuriyiinta ayuu inoo caddaynaya inuu shirkigoodu yahay mudaacaf, oo iyagu inay mid dhintay uun baryaan ama mid maqan oo ay weydiistaan waxay makhluuqaadka nool ee joogaa awoodaan way dhaafeen, oo mid dhintay bay baryayaan, mid maqan bay baryayaan. Markaasaa intaa waxay ku dareen waxay weydiisanayaanna waa maa laa yaqdiru caleyhi ila allah, wax ilahay mooyaane cid kale aanay awoodin. Waana sida xaalkoodu u badan yahay. Marka su'aalu lmeyit walghaa'ib waa shirku mutlaqan, wa hadihi ljumla laysa laha mafhuum, wainama muraadu shaykh raximah llah bayaan waaqic alqubuuriyiin anahum yadcuuna alamwaata walghaa'ibiin wayatlubuuna minhum maca dalik ma laa yaqdiru caleyhi ila allah. Ma fahamti? Waan dhaafaa soo maha? Waay. Ida habata dalika bui arrinkaasi Marka uu sugnaado. Falistigaahatu bilambiyaai yowma alqiyaama yuriiduuna minhum waxay ka doonayaan an yadcuu llaha, inay Ilaahay u baryaan, an yuxaasiba annaas, inay Ilaahay u weydiiyaan, an yuxaasiba annaas, dadka inuu xisaabiyo, xataa yastariixa, si ay u raaxaystaan, ahlu ljannati, kuwa jannada galay, min karbi lmowqif, dhibka garoonka qiyaame ee la taagan yahay uu leeyahay. Marka xadiidu shafaaca fii amreyni bay ku saabsantay. Fii su'aali xayin xaadirin, kow, mid nool oo jooga wax la weydiistay. Ila ambiyada iyo rusushu maalinkaa waa nool yihiin, dee khalaa'iqdo dhan baa dib loo soo nooleeyey, sooma? Waana xaadirin. Laba, ana su'aala fima yaqdiru caleyhi alambiyaau xiinaidin, waxa waktigaa ambiyada la weydiisanayana waxay awoodaan oo ah inay khalaa'iqda Ilaahay u baryaan. Ka warrama qofka garoomada qiyaame ku weydiista ambiyada iyo rususha inay dhibaatada ka dulqaadaan ama ay jannada geliyaan ama ay naarta ka badbaadiyaan? Taa ka warrama iyada waa shirki. Limaada? Lianna hada mima laa yaqdiru calayhi ila Allah. Laakiin hadda waxay weydiisteen waa maxay? Waa ducaa. Ilaahay noo barya oo noo weydiiya inuu halkan naga dhaqaajiyo, na kala xukumo, mid waliba meeshuu mutaystay uu geeyo. Intaana waa awoodaan. Arrinka saddexaad raaciya waxay ana yowma alqiyaamati yowmun cadiim, yowm alqiyaama maalin aada u weyn weeye, oo yu'manu fiihi iltifaatu lqalbi ilaa gayr illah. Qof qiyaamo taagan inuu qalbigiisu Ilaahay cid aan ahayn daymoodo oo khuduuc iyo tadalul iyo maxabadii cibaadada ahayd uu u sameeyo ama uu weydiisto maa laa yaqdiru caleyhi ila Allah, waa baciid wey. Marka liman ilmulku lyowm lagu idhaha khalaa'iqda maxay odhanayaan? Lilahi alwaaxid alqahaar. Ma kuwaasaa Ilahay cid aan ahayn quluubtooda ku tacalluqaysa? Jawaabtu waa maya. Wuxu uhi wa hada arrinkani oo ah mid nool oo jooga wuxuu awoodo in la weydiisto jaa-isun, waa mid bannaan fi dunya walaakhira. Adduunyada inta la joogana waa bannaanya, aakhira marka la tagana waa bannaanya. An taatiya baa bannaan inaad timaado cinda rajulin, nin agtii, saalixin wanaagsan. Oo saalixu markaa dee qeyd ma aha oo xay, laakiin wuxuu ka warramayaa xaaladdu say u badan tahay, waa kashfun lilwaaqic. Dad qof wanaagsan baa dee la idhaha Ilahay ii bari, laakiin qof muslim oon saalix ahayn haddaad tidhaa Ilahay ii baryada lafteeduna waa bannaantay. Oo xayin nool oo yujaalisu kula fadhiyo, bimacnaa waa xaadir, wayasmacu maqlaya kalaamaka, hadalkaaga. Taquulu lahu, waxaad ku odhanaysaa: udcu llaha lii, ilahay ii bari. Kama kaana asxaabu rasuuli llahi sala allah alay wasalam, siday u ahaayeen asxaabada rasuulku, yasaluunahu, kuwa nebiga weydiista, fii xayaatihi, intuu noolaa. Wuxuu leeyahay sheekhu, mid nool oo kula jooga wax uu awoodo ama makhluuq uu awoodo, isagu yaanu awoodin be, ila waxaa dhici karta inaad khaldanto, sooma? Isagoo lacag haysa inaad lacag weydiisato, ama waxaanu awood u lahayn inaad weydiisato. Jinsulmakhluuq un baa la eegaya. Hadduu jinsulmakhluuq waxaan awoodo, midaan awoodin inaad weydiisataa shirki noqon mayso sida saxiixa ah. Waa bannaan tahay buu ihi, sida inaad duca weydiisato. Waa noolya, waana kula joogaa, inuu kuu duceeyana waa awooda. Saxaabaduna saasay yeeli jireen bu uhi. Adila badan baa kuso aroortay. Muslim wuxuu ku wariyey saxiixiisa can Safwan qaala qaalat lii Umu Darda: aturiidu alxaj alcaam? Umu Darda oo saxaabiyada waxay ku tidhi: sanadkan ma inaad xajidaad doonaysa? Faqultu nacam. Qaalat: fadcu llaha lana bikhayr. Mar haddaad xajkii tegaysa, meel fiican baad tegaysaa, camal fiicanna waad ku socotaaye, khayr noogu soo ducee. Faina nabiya kana yaquulu: dacwat lmar'i lmuslim liakhiihi bidahri lgaybi mustajaaba. Nabigu wuxuu odhan jiray, ducada u duceeye qofka muslimkii walaalkiisa muslimka oo ka maqan, Ilaahay waa aqbalaya. Cinda ra'si malakun muwakalun kulama dacaa liakhiihi bikhayr qaala almalaku lmuwakalu bihi: aamiin walaka bimili. Waxaa la mid a xadiidkii Cukaashe, qisadii Cukaashe, wuxuu nebiga ka baryey inuu Ilaahay inuu ugu duceeyo inuu Ilaahay ku daro 70,000 kuna jannada gelay bigayri xisaabin walaa cadab. Umu Xaraam waxay rasuulka weydiisatay inuu ugu duceeyo ciidanka ugu horeeya ee muslimka ah ee badda markaa duulimada xagga baddaa samaynaya inay ka mid noqoto. Ilahayna waa aqbalo, waa ka mid noqoto. Waxaa la mid a gabadhii suuxi jirtay Waxay nebiga weydiisatay inuu ugu duceeyo markay suuxdo inaanay maradu ka dhicin, waana ugu duceeyey, ilaahayna waa u aqbalay. Waxaa la mid a xadiidu Abi Hurayra anahu qaala linabiyi fadcu llaha an yahdiya uma Abi Hurayra, ilaahay waxaad ii weydiisaa hooyada inuu hanuuniyo. Marka nebigu ka soo noqday, hooyadiioo markaa maydhanayso islaamtay buu u yimi, ilahay baa aqbalay. Waxaa kaloo xadiidkaa laftiisa ku jirta, Muslim baa wariyey, markii dambe ee hooyadii ay islaamtay ayuu haddana su-aal labaad nebiga weydiistay: yaa rasuula Allah, udcu llaha an yuxabibanii ana wa ummi ilaa cibaadihi lmuuminiin. Waxaad ilaahay ii weydiisaa aniga iyo hooyadayba inuu naga dhigo kuwa addoomaha ilahay muuminiinta ay jecel yihiin, wayuxabibahum ilayna, annagana ilahay inuu naga dhigo kuwa jecel addoomaha ilahay muminiinta. Faqaala rasuulu llah: allahuma xabib cubaydaka haada, ilah addoonkaagan jeclaysi iyo wa ummahu hooyadiiba ilaa cibaadika almuminiin waxabib ilayhim almuminiin. Marka taas iyadu daliil bay leedahay, laakin lam yakun dalika daydana salaf, inay mar walba oo dan ay yeeshaan qof ay u tagaan oo yidhaahdaan ii ducee, arrin haalib u ah oo noloshooda aada ugu badan ma ahayn. Waayo qofku inuu isagu ilaahay toos u barya ayaa taa ka fiican. Wa qaala rabukum udcuunii astajib lakum. Waayo taasi waa intuu noolaa, xayiga u ahaa, xaadirka u ahaa, wixii makhluuq awoodo waa weydiisan jireen oo ducadu ay ka mid tahay. Waama bacda mowti, markuu dhintay kadib miyaa? Xaasha wakalla, macnaa mid dhacday ma ahayn annahum iyagu sa'aluuhu inay weydiisteen dalika waxaa markuu noolaa ay weydiisan jireen cinda qabri, qabrigiisa agtiisa intay tegeen ama qabrigiisa agtiisa inay ku weydiisteen mid dhacday ma ahayn. Yacni hadduu xaalku sidaa ahaa intuu nebigu noolaa, markuu nebigu dhintay xaalku sidaa ma kusii socday? Oo nebigoo dhintay calayhi salaatu wasalaam intay qabrigiisa ag yimaadaan ma odhan jireen ilaahay noo bari? Waa maya, ma dhacda weeyaan bu ihi taas. Qofkiila waa jirtay daliil baa laga rabaa saxiixa, hal xadiid oo saxiixa ama hal athar oo saxaabi ka sugnaaday oo tilmaamaya in nebigoo dhintay uu yihi nebiga ilaahay noo bari ma jiro, laa yuujad. Taasina maxay daliil u tahay? Cala atafriiqi bayna alxaaleyn, saxaabadu labada xaaladood inay kala duween. Labada xaaladood qubuuriyiintu ay leeyihin waa isku mid, xaalat alxayaa iyo xaalat lmowt, iyaga waa isku mid bay leeyihin sooma, labada nebiga waa la bari karaa. Saxaabadu labadaa xaaladood ma isku mid bay ka dhigeen mise way kala duween? Waxaa kuugu filan xataa istisqaagii. Muxuu Cumar u odhan waayey qabrigii nebigu ag joogay nebiga ilaahay roob noo weydii? Muxuu Cabaas ugu leexday? Mucaawiya muxuu Aswad ugu leexday? Ma dhicin markay abaari dhacdo intay qabriga nebiga dul yimaadaan inay odhan jireen ilaahay noo bari. Markuu noolaana waa odhan jireen. Labada xaaladood saasay u kala duween. Wa hada ijmaacu minhum cala tarki su'aalihi bacda mowti. Kala duwista labada xaaladood sa ay u kala duween iyo hal xadiid iyo hal atharoo saxiix inaanu salafa ka sugnayn oo tilmaamaya nebigoo dhintay inay odhan jireen ilaahay noo bari, waa ijmaac ay ku ijmaaceen in nebiga wax la weydiisto intuu dhintay kadib. Taana quburiyiintu toos bay u khilaafeen. Min almudxikaat waxaa ka mid a Annabhani, waad garanaysaan, shirkiyaad iyo khuraafaad iyo balaayo uu ku hadlayay ayaynu hore usoo naqilnay. Wuxuu leeyahy kitab la Shawaahid alxaq fi listigaahati bisayid alkhalq, yaani adilada xaqa ee tusinaysa in nebiga la baryo. Kitaabkiisa waxaa radiyo ilaahay u diray sheekhii ciraaqiga ah Alalusi, Gaayat alamaani fi raddi cala Nabhani. Kutubta muhimkaa buu ka mid yahay shubahaadka kashfisa, Gaayat alamaani fi raddi cala Nabhani. Ninka la idhahdo Alusi wuxuu sheegay inuu helay makhtuudo taalo Sham. Makhtuudadaas waa warqad, wuxuu leeya warqad Subki, Taqiyudiin Subki uu qoray nebiga alayh isalatu wasalaam. Taqiyudiin Subki horta nebigu isu tacriifinaya, wuxuu ley magacayga waxa hebel hebel baa la idhahdaa, cilmigan sidaa u bartay, waxaasaan ka shaqeeya, nebigu isbaraya horta. Kadibna wuxuu leeyay waxaana dhibay nin la dhahdo Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya marka waa sii mootay, Ibnu Taymiya beri hore dhintay buu ka ashkatoonaya, iyuu uga ashkatoonaya nebiga calayh isalaatu wasalaam oo dhintay. Warqadaas qof buu usoo dhiibay imanaya Waxa weeyaan almadiina uu leeyahy warqadaa qaad oo qabrigii nebiga iga gaadhsiin. Ibnu Taymiya ninkaa la dhaha na dhibay nebigu alayh salatu salaam si aan naga idhaahde. Warqadda waxyaaba ku qoran waxaa ka mid a fain kuntum musiiban faqawini, ila nebigow maaha ilaahayow, nebigow haddaan saxsanahay quwe, yani awood i yeel. Wain kuntu mukhtian fahdini, haddaan khaldanahayna hanuuni. Hanuunka yaa haya? Inaka laa tahdi man axbabta walakin allaha yahdi man yashaa. Isna wuxuu leeyahy nebiga ilaahay hanuuni haddaan khaldanay. Subxaan Allah. Markaasi dadka qaarkood odhanaya waxaasi shirki maaha. Wuxuu ihi bal ankara salafu, salafku waa ku inkireen calaa man qasada kii u qasdiyey ducaa Allah, ilaahay baryadiisa, cinda qabrihi, nebiga qabrigiisa agtiisa lagu baryo ilaahay. Fakayfa biducaa'ihi nafsi, baryada nebiga laftiisa la barya maxaad umalanaysa? In ducada ilaahay la barayay qabriga nebiga lala soo doontay diidi jireen, maxaad umalanaysa daarki lahayn qof nebiga baryaya? Waa ka Ibn Abi Shayba musanafkiisa ku wariyay can Ali bn Xusein anahu ra'aa rajula yajiu ila furjatin kanat cinda qabri nabiyi sala allah alay waslam fayadkhulu fiiha fayadcuu fadacaahu faqala alaa uxadiثuka bxadiiثi samictu min abi can abiha can jaddi can rasuuli illah qaala laa tattakhiduu qabrii ciida walaa buyuutakum qubuura wasaluu calaya faina salaatakum tablugunii xaythuma kuntum. Kitaab tawxiidkan kusoo sharaxay. Shekh islam Ibnu Taymiya wuxuu yihi fi iqtidaai siraat almustaqiim juska labaad 284: walam yakun axadu min asalaf yaأti ilaa qabri nabiyin aw gayri nabiyin liajli ducaa cindahu. Axad min asalaf kama sugnaan inuu qabri nebi ama qabri qof kale duca la soo doontay. Maxaa xambaarsantay? Ictiqaad ictiqaadsanyay ducadu halkaa inay ku fadli badantao lagu aqbalay ogi, taasina waa bidco ictiqaadka noocaas. Walaa kaana asaxaabatu yaqsiduuna adducaa cinda qabri nabiyi sala allah alay wasalam, saxaabadu ducada iyo baryada qabriga nebiga lamay soo doonan jirin, walaa cinda qabri gayri min alambiya, wainama kaanuu yusaluun wayusalimuuna cala nabiy wacala saaxibihi. Hadday soo booqdaan nebiga alay slat slam way ku saliyi jireen, waa salaami jireen isaga iyo labadiisa saaxiib waa Abubakar iyo Cumar. Waay, shubhada 12aad nuxurkeedu waxa weeye low kaanat alistigaahatu bijibriila shirkan lam yacridha cala Ibraahim. Waxay leeyihin qisaa jirta tilmaamaysa Nabiy llahi Ibraahim calayh isalaatu wasalaam markii la xidhxidhay ee la doonaya dabka in lagu tuuro, in malaku Jibriilu hawada soo istaagay oo uu la hadlay oo uu ku yidhi wax baahiya ma qabta, macnaa in laguu gargaaro ma doonaysa? Deetana u yihi amaa ilayka falaa, adiga wax baahiya kuuma qabo, macnaa ilahay baan gargaar ka sugaya. Marka waxay leeyihiin baryada ilaahay cid aan ahayn la baryaa hadday shirki tahay, malaku Jibriil uma bandhigeen Nabiy llahi Ibraahim inuu wax weydiisto. Faina almalaaikata macsuumuuna min ashirk, malaaigtu shirki waa ka ilaashan yihin, ka dhowran yihin, iyo inay cid shirki usoo bandhigaan idhahaan shirki sameeba. Nuxurku waa kaas. Walahum waxaa u sugan shubhatun ukhra, wahiya qisatu Ibraahima wey calayh salaam lama ulqiya markii lagu tuuray fi nnaar, ictarada lahu waxaa usoo banbaxay Jibriilu fi lhawaa, hawada dhexdeeda isagoo jooga. Faqaala wuxu uhi alaka xaajatun, wax may weydiisanaysaa? Faqaala Ibraahimu wuxuu uhi amaa ilayka, amaa xaajatun baahi miya ilayka adigaan kuu qaba falaa, ma jirto, ilahay un baan u baahanay. Qaaluu waxay yidhahdeen qubuuriyiintu falow kaanat alistigaahatu bijibriila, Jibriil in gurmad la weydiistaa hadday ahaan lahayd shirkan, lam yacridha uma bandhigeen calaa Ibraahiima, uma bandhigeen. Ee inuu bandhigo uu yihi wax may weydiisanaysaa, waxay daliil u tahay in ilaahay cid aan ahayn la baryaa inay bannaan tahay. Waayahay, jawaabtu waxa weeye min halaathati awjuh. Alwajhu lawal in la haha laa tasixu lqisa, habit alcarsha uma nqush, horta sug, kadib baa maxay daliil u tahay laga wada hadli doonaa. Bal laa asla laha, wax asaloo qisadan ay leedahay ma jirto. Ibnu Jariir baa ku wariyey fi tafsiirihi wakadalika fi taariikhi min ariiqi Alxasan qala xadathana Almuctamir ibnu Sulayman Ataymi can bacdi asxaabihi. Almuctamir ibnu Sulayman waa sheikhu Imaami Axmed raximah llahu tacala iyo raggaa isku dabaqada ahaayeen. Yuu ka wariyey qisadan? Can bacdi asxaabihi buu ka wariyey.
Bacdu asxaabihi waaye waa majhuuluuna laa yucrafu. Marka jahaalada asxaabu Almuctamir ibnu Sulaymaan baa horta ku jirta. Haaniya waxa weye waa gayru marfuucati ila nabiy sala allah alay wasalam, bacdu asxaabi xataa saxaaba maaha. Marka hadal nebina ma hadal saxaabana maaha, siduu markaa daliilu noqonaya? Waa qiso markaa de hadduu nebigu alayh salatu salaam inoo sheegi lahaa oo bisanadi saxiixina ay nebiga ku gaari lahayd inay jirta aynu saa ku ogaan lahayd, laakiin nebiguba kuma jira qisada. Shekh ulislaam Ibnu Taymiya kitaabkiisa Araddu cala Shaadli safxada afraad wuxuu ku yihi: walaakina qaa'ila hadihi alkalima akhadaha min ahari israa'iiliyin laa asla lahu. Qisadan qofka yidhi wuxuu ka soo qaatay ahar wax la soo naqilay oo israa'iiliyo asal aan lahayn. Marka taasi waa taasoo may sugnaan. Laba, annaha mukhaalifatu lisaxiix athaabit. Nabiy llahi Ibraahim xaaladdaa wuxuu yidhi waxay ku sugan tahay fi lbukhaari can Ibni Cabaas, waa inuu yihi xasbiya allah wa nicma alwakiil. Kilah Ibn Cabaas xasbiya allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Ibraahimu xiina ulqiya fi nnaar, wa qaalaha Muxamadu xiina qiila lahu ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshaw. Markaa sidaas hadalka ansaxay Nebi Ibraahim inuu yihi waa kaas, qisadana waa khilaafsanta. Wejiga saddexaad, low furida sixatuhaa, haddii laga soo qaado qisadan inay ansaxday, fa ina alcarda kana min Jibriil. Cidda wax soo bandhigtay waayo waa Jibriil, wahuwa xayun xaadirun qaadirun, waa mid nool oo jooga oo waxaanuu leeyahay may weydiisanaysaa awooda. Nabiy llaahi Ibraahimna lam yakun minhu su'aal ama ilayka falaa. Hadduu nabiy llahi Ibraahim markaa Jibriil weydiisan lahaana shirki may noqotay, waxay noqon lahayd min baabi su'aali alxayi alxaadir fima yaqdiru caleyh, in mid nool oo jooga la weydiistay wuxuu makhluuqu awoodo, intaasumay noqon lahayd. Taasina marka horeba kumaynaan muransanayn. Tii aynu ku muransanayn qisadana way ka baxsantahay oo ah ducaa lamwaat ama ducaa lghaa'ibiin ama ducaa lmakhluuqaat fima laa yaqdiru caleyhi ila allah. Sheekhu wuxuu yidhi: faljawaabu, jawaabtu waxa weye low saxat ilqisa, hadday qisadu ansixi lahayd, ina hada arrinkani min jinsi shubhati, shubhadii horu buu la jinsi ahayd ambiyada garoomada qiyaame wax lagu weydiisanaya. Faina Jibriila, Jibriil carada caleyhi, wuxuu Nabi Ibraahim u bandhigay an yanfacahu, inuu ku anfaco biamrin, arrin oo yaqdiru caleyhi uu awoodo. Jibriil inuu dabka ka dhex qaado ama dabka baktiyo waa awoodayay, sooma? Fainahu arrinku waxa weeye kama qaala allahu fiihi, sida Ilaahay uu ka yidhi, shadiid lquwa, callamahu shadiid lquwa, waa mid aada u xoog badan weeye oo inuu dabkaa baktiyo Nebi Ibraahim ka dhex saariyo intaa iyo in ka badanba waa awooda, waana joogaa waana nooli. Falow adina allahu lahu, hadduu Ilaahay u idmi lahaa an yaakuda, inuu qaado naara Ibraahim, naarta Nebi Ibraahim lagu tuuriyo, wamaa xawlaha, waxaa hareeraheeda oo min alardi dhul ah iyo waljibaali buura, wayulqiyaha uu ku tuuro fi lmashriqi qorax ka soo bax aw ilmaqribi ama qorax ka dhac, lafacala, arrinkaa waa samayn laha, awooddiisuu leeyahy. Walow amarahu llahu, Ilaahay hadduu amro an yadaca, inuu dhigo Ibraahima, nabiy llahi Ibraahim, fii makaanin meel baciidin fog canhum, kuwan Nebi Ibraahim daba ku tuuray ka fog, lafacala, waa samayn kari laha. Walow amarahu, hadduu amro an yarfacahu, inuu kor uu qaado ila samaa, xagga samada, lafacala, waa samayn laha. Marka hadduu xataa Nebi Ibraahim odhan lahaa Jibriilow i gargaar, dee wax banaan bay ahaan lahayd, oo Jibriil waa xayun waana xaadir, waxa la weydiistayna waa wuxuu awoodo, taasina way bannaan tahay bilkitaabi wasunati walijmac. Wa hada arrinkani karajul waa sida nin haniyin, nin waxa weeyaan qani ah, hodana, oo lahu u sugnaaday maalun oo kaiirun fara badan, oo yaraa arkaya rajula nin muxtaajan baahan, fayacridu caleyh, wuxuu u bandhigayaa an yuqridahu, inuu wax amaahiyo. Adigan baahane lacag ma ku amaahiyaa buu odhanaya. Aw yahaba, ama inuu wax siiyo, aw yahaba, ama inuu uhibeeyo shay-an, shaygaasu yaqdi bihi uu ku guto xaajatahu. Waa intaasun. Hadduu ka yeelo miyay shirki tay? Idhahdo iyo amaahi ama wax isii, shirki maaha.
Fayaaba waa diidayaa dalika rajulu ninkaas almuxtaaju ee baahani an yaakuda inuu qaato waxaa laleeyahay halagu amaahiyo ama halagu hibiyo. Wayasbir wuu iska sabrayaa xataa yaatiyahu allahu ilaa ilaahay uu keenayo birisqin, risqigaasoo laa minata mana sheegasho fiihi dhexdiisa liaxadin axadna aanay ugu sugnayn. Hadduu aqbali lahaana shirki ma noqoteen binafsi walijmac. Hadduu diidu idhaahdo asbir wa atawakal cala allah, mana doonaya inay cidina gallad iyo midna igu yeelatana, khalad maaha. Fa ina hada arrinkani xagguu kaga sugaya min istiqaahati alcibaada, istiqaaadii cibaadada ahayd, washirk iyo istiqaaadii shirkiga ahayd. Low kaanuu yafqahuun, hadday wax fahmayaan. Macnaa istiqaahada cibaadada iyo istiqaahada shirkiga ahi waa waadix, kana mid maaha alistiqaathatu bilxayi alxaadir fima yaqdiru calayhi, ka mid maaha. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin.